Muddooyinkii u dambeeyey gobolka Gedo waxaa ka taagneyd xaalad cakiran, islamarkaasina dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ayaa iyagu ku hirdamayay deegaanadaasi, waxaana labada dhinac ay wararku sheegayaan in muddooyinkii u dambeeyaba ciidamo ay soo dhoobeen. Maanta ayaa waxaa dagaal ka bilaabmay deegaanka Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida wararku nagu soo gaadhayaan. Haddaba haatan bal wararkaasi si aynu xog faahfaahsan uga helno, waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Jubbaland, dabcanna ah hafayeenka xukuumaddaasi. Mudane wasiir, kusoo dhawow telefishinka Bulsho.
Cabdiqani, waad mahadsan tahay.
Sidee wuxu jiraan? Sidee wuxu jiraan, sacaadatu wasiir? Sidee wuxu jiraan? Bal nooga dagaalka haatan ka socda
Saaka ayay ciidankeeda soo weerareen oo ay dagaal ku soo qaadeen. Dagaalkaas iyo horta dagaalku ka bilowday ciidamada Jubbaland wax iyo waxay qaadeen midna ma jiro. Intaasi waanu hor fadhinay nimankii soo duulay Xamar ka yimid oo aada ogeedeen wiigagii lasoo dhaafay oo dhan inay saanad iyo maxaa la yidhaahdaye hub iyo ciidamo cusub soo daldalayeen ayaa weerarka soo qaaday. Dagaalkuna wuu socdaa, qaybaha ugu dambeeya ee magaalada hadda kabaxeeda ayaana lasii marinayaa, welina ma dhammaanin, waa uu socdaa. Wixii uu ku dhamaadana waa idinla socodsiin doonaa haddii laa yidhaahdo.
Maxaa khasaaraha ee ilaa imika idinku aa ogtihiin Jubbaland ahaan ee dagaalkaa socdaa ee ka soo gaadhay dadka deegaanka iyo ciidamada dagaalamaya intaba?
It's early hadda, waxa oo khasaare ah oo aan kuu sheegi kara ma jiro. Saacadaha soo socda haddii aad soo wacdaan waa laga yaabaa inaan xog ka helno.
Marka laga tago ciidamada federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland, ma jiraan ciidamo Kenyaati amaba Kenya laga leeyahay oo iyaguna dagaalka qayb ka ah? Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada meesha ka dagaalamaya ay qayb ka yihiin ciidamo laga leeyahay dalka Kenya. Wararka maxaa ka jira, wasiir?
Waxaan u malaynaya waa opposite. Ciidamada Kenya wax dagaal ay ku jiraan ma jiro, balse ciidamada dhinaca kale iyaga la socday ee meel walba u qabanaya ayaa la sheegaya iyagoo infantry ah inay dagaalka ku jiraan, inkastoona hadda warar sugan aanan haynin, laakiin wararkaasi way soo yeedheen oo hadda waan ka war helnay. Caddaynteedana kolley waan raadin doonaa haddii laa yidhaahdo, laakiin wax ciidamo oo Kenyaan oo dagaalka ku jira oo dhinaca iyaga ka safan ma jiraan.
Sida laga arkayo baraha bulshada ay ku xidhiidho, waxaa deegaanka dagaalku uu ka socdo haatan laga arkaya mararka qaar qaraxyo isdaba jooga oo meelo ka dhacaya amaba oo laleeyahay diyaarada ayaa tuuraya. Dagaalka diyaarada qayb miyay ka yihiin, wasiir?
Ma ana maqlin diyaarado madaafiic tuuraya oo dagaalka ku jira. Annagu waa provocation waxaasi, maanan ciidan kama aanan helin warkaasi annagu.
Ma jiraan miyaa in shirkadaha isgaadhsiinta ee deegaanadaas ku yaala taawaradooda lala dhacay madaafiic diyaarada ay tuurayaan?
Maya, ma jiraan warkaasi, waa war ku tirigteena. Madaafiic lala dhacay, maxaa la yidhaahdaa, taawaro communication ma hayno annagu. Haddii dee madaafiicda laisku garaacayo ayna ku dhicin dee taawarada meelaha ku yaala.
Sacaadatu wasiir, muddooyinkii lasoo dhaafay si aynu la soconno xaalad ayaa ka taagnayd deegaanka Gedo. Muxuu salka ku hayaa ee aad nala wadaagi kartaa xaaladan deegaanka Gedo ka taagan ee ay isku haysaan idinka iyo federaalka Soomaaliya?
De waxba salka kumahayo, waxa uu salka ku hayo waa dowladda federaalka oo ku duuleysa isteediyadii ka midka ahaa dowladda federaalka xubnaha ka ahaa. Waad ogtihiina dagaalka shalay wuu dhammaaday, kii Galmudug, kii Koonfur Galbeed baa ka horreeyey, kan bay ciidamo soo dhoobeen ogeyn oo weli soo daabulayaan. Taa inaad ku wareertaan ma ama aadna weydiisaan muxuu salka ku hayaa maaha. Niman shabaabkii kasoo jeestay oo dadkoodii xabad la dhex soconaya, taas way iska fududa inaad ogaataan.
Tan iyo doorashadii madaxtinimada ee ka qabsoontay maamul goboleedka Jubbaland ee mar kale uu ku guulaystay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkan Jubbaland ee mar labaad talada maamul goboleedkaasi hogaaminaya waxay isku maadhaafsan yihiin doorashadii waktigaasi. Wakti dheerna way soo jiidatay. Waxa dhibaatadan iyo dagaalkan uu ku dhacayaana waa ummaddii idinku mas'uulka ka haydeen ee reer Jubbaland. Dowladda federaalka ay waxay leedahay waa in ay ka tanaasulaan madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo tiimkiisu. Waxa meesha ku dhimanaya maadaama dadkiinii shacabka ay tahay arrintuna dawo ay u tahay intaasi, ma samayn kartaan idinku inaad ka tanaasushaan madaxtinimada Jubbaland?
Wax xaqdarro ah lagama yaabo inuu stateka Jubbaland uu ku kaco. Wixii xaq loo doortay, madaxweynahana waa la doortay. Jecel yihiin iyo hadday jeclayn, wixii ay ka sameynayeen Galmudug wax doorasho hadda lagu tilmaamaya mise waa dagaal bay ku keenayeen oo ku kala ceyrinayeen oo adduunka oo dhan uu la wada yaabay. Marka dee doonistooda hadday tahay wax badan bay samayn lahayn oo kala duwan oo aada u xun. Marka waxaan leenahay taa iyaga kuma xidhno, caalamka oo dhanna wuu arkaa. Meel xunna arrinta ay wadaan way ku dambaynaysaa. Waxaa dhici doonta in frontiga hadda Shabaabka lagula jiray lagula dagaalamayo laga soo baxo oo ciidamada laisugu geeyo baraha dagaalka ay iyagu ka wadaan, because iyagaa raalli ka ah sidaas oo raalli ka ah dadka Shabaabka ka soo baxsaday inay xabsiyada geeyaan oo soo galo, maxaa la yidhaha, waddanka, oo raalli ka ah in dagaalkii iyo wixii lagu wadiyey, wixii lagu wada heshiiyo dhan intay ka ay, maxaa la yidhahdaaye, dadkii caadi ahaa ee degmooyinkii nabadda ahaa ay xabad iyo ka ridaan, maxaa la yidhahdaaye, amni xumo. Marka taasi way iska caddahay hadda, waana la wada arkaa, Soomaali iyo adduunka o dhanna wuu arkaa. Annana waxaanu samaynaynaa frontiga ugu weyn kan ay iyagu ka dagaalamayaan baanu ka dhigaynaa. Shabaabka meelaha aan ka dagaalamayna frontiga waa uga soo baxaynaa. Iyagu marka waxay sheegayaan adduunka ha u sheegaan, mas-uuliyadda ha qaadaan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey waxay qaadaysay tallaabooyin military oo markaad eegto dhinaca Ehlu Sunna iyo deegaanada Galmudug, waad la socotay oo xaalad military ayay waxa weeyaan kusoo afjareen xaaladii ka taagnayd muddooyinkii u dambeeyey. Ma la odhan karaa arrintii Galmudug ka dhacday waxay fariin cad u tahay maamul goboleedyada dowladda ay iska soo horjeedaan? Mana dhici kartaa in waxa weeyaan xukun military ay arrintaa ku dhamayso dowladda federaalka Soomaaliya mar haddii ay isla fahmi weydeen wadahadal, isla markaasina ay kusoo afjari karto xaalad military maamulka Jubbaland iyo arrinta ka dhex taagan ee dowladda federaalka?
Anu hadda ma dhihi karayo, maxaa la yidhahda, way kusoo adkaraysaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Jubbaland iyo Galmudug isku mid maaha, isku mustawana maaha. Mana u malaynayo inay hadda xabad kusoo afjari karaan. Hadday kusoo afjarayaanna mar hore ay kusoo afjari lahaayeen. Laakiin waxaan u sheegaynaa oon weli u sheegaynaa shacabka masaakiinta ee 30-ka sano dagaalka ku jiray ee weli cadowga Shabaabka uu gumaadayo, maxaa la yidhaahdaa, ha u baylihinina cadowga. Weli waanu anagu taagannahay, diyaarna uma nihin inaan dagaal gallo. Ha ka baxaan degmooyinka ee nabadda ah ee ay soo galeen ee 11 sano ka hor Shabaabka laga bixiyey. Xaaladdu markaasi nabad bay kusoo noqonaysaa, laakiin haddii ay wadaan xoog baan meel walba ku caburinaynaa, de waa loo joogaa xoog ha ku caburiyaan, waa la arki doonaa waxa dhaca.
Ugu dambayntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya imika dagaal ayay ka wadaa Beled Xaawo oo gobolka Gedo ka tirsan, idinkuna isdifaac ayaa ku jirtaan sida aad noo xaqiijisay. Maxaa samaynaysaan? Xaaladdu say ku dambayn doontaa? Maxaase idinku yeelaysaan?
Waxay ku dambayn doontaa Allahu yaclam, anu hadda ma gasgarayn karo, laakiin wax fiican maaha in ummad Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed dagaal laisaga horgeeyo. Ma raacsanin mana saboortigaraysnin, laakiin hadday dantu qasabto waanu difaacaynaa Jubbaland, waa biyo kama dhibcaan taasi.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay mudane sacaadatu wasiirkaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale afhayeenka xukuumadda maamul goboleedka Jubbaland. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, sacaadatu wasiir.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.